Wasaaradda batroolka iyo macdanta ayaad shati ka qaadanaysaa. Shatiga markaad hesho, bahasha aad saa u qabatid ood gaariga xataa aad saaran tahay ood shido ood socotid, baal dheer weeyaan, sida miinada loo baaro baalasha loo qabto oo kale weeyaan. Saas markaad u qabatid ama mid yaroo gaabanba marbar nooc weeyaan, markaad qabatid wuu qaylinaya adoo gaariga saaran. Markaad sahminta sameynaysa ama mootada saaran, waad joojinaysaa meeshii directionkii dhinacuu kaa jiro kuu sheegayaa, dhinacii baa loo soconayaa. Meeshii markuu istaago waxaad weydiinaysaa deeply inta uu jiro macdantan, hadday tahay diamond, hadday tahay wax kastoy tahayba, wuxuu kuu sheegaya deeply intuu jiro, noocuu jiro kuu sheegaya. Markaa kadib bay qodaalkii bilaabanaya. Marka internet lagu xidho oo aad sharci haysto, sharciga aad scan gareyso ood xagga record aad haysto, brand markaa tahay, dibadda adoo jooga ayaa lagu soo maalgelinaya. Laakiin waxaa maqan marketing, mineral marketing ayaa in suuq geynti ayaa maqan. Madaxda noo joogta nasiib daro waxay ku mashquulaan kursigay joogaan inay wax ka helaan, iskana ilaaliyaan wixii aqoon-yahan kale. Laakiin waxay ahayd xataa intaan nabad ka helayno inaan macdantanada aan suuq geenno, khayraadkanaga aan suuq geenno. Marka aan sameynaya cilmi baarista baradhada durum wheat tambaastada laga sameeya, waxay lahaayeen gaaladan iyo shirkado badan iyo kuwa Soomaaliya oo lagu soo shubay kama baxdo, way yaabanayeen. Markay soo baxday 2015-tii waxay yidhahdeen way baxdeen, ma dhali doonta. Markay dhasheen waxay yidhahdeen tayadii loo baahdaa ma noqon doono. Ani amni ahaan baan u baqay, laakiin de waan sii wadi waayey. Bangiyada Soomaaliya kuwii aan u tagayna, raggii u shaqeynaya waxay isku dayeen inay iweydiiyaan seedskan aan keenay, abuurka dalkan ka keenay, biyuhu say ahaayeen wixii. Anna waxa waan u diiday because waay waana iga takhalusayaan, anna waan u diiday. Sidaas si lamid a ayaa hadda haddii la weydiiyo dad badan oo aqoon-yahana waxay ku leeyihin may ma jirto, curyahan waa curyo markii wax laisku daraa reaction dhaca. Haa, dabcan, laakiin elementigaas raw materialkii laga helaya ayaa waxaa laga helayaa Galmudug. Waa 27 milyan halkii gram. Hadda uranium kama hadlayo, Soomaaliya laga helaa. Hadda waa la qaataa, waa laisku daraa, waa la radioactive gareeyaa, waxaa loo isticmaalaa satellite-kan aan isticmaalno, telefoonada iyo internetka, waxaan dhan ma jiri karaan. Haddii aad adigu weydiisay qofka aqoon-yahanka lasoo baraya ayaa waxaa lagu yidhi haddaa dalkaa kama jirto. Waxaan dhegaystanaya u sheegayaa in dhegeystan aan jeclaan lahaa, Doctor Shine ayaa wuxuu ka sheegay in cilmi baaris aan sameeyey waxaan ogaado yiri hilibka idaha oo naloo sheegi jiray inay beenta waa inay khalad, waa been cunu yiri, si fiican cuno, wax laguma cuno, waxba laguma noqdo. Wuxuu tusaale usoo qaatay studygiisa goboladan Warsangeligu dego, Cergabo waa dadka ugu cimri dheer, Sanaag waa dadka ugu cimri dheer. Waxay cunaan idaha ayay cunaan, waxna kuma noqdaan. Annaga maxaa naloo sheegi jiray? Hadda dhakhaatiirta dhan waxay cunaan hilibkii. Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu nicmad kaaga dhigay, haddana cudur kaagama dhigayo. Marka saas darteed wuxuu ku daro ugu dambeysa, dabcan waxaad ku qancaysiin baan rabaa inaad qaarkiin anigii ma garanaysiin. Wax kasta oo nala soo baray waxa ku jirta wax lid ku ah annaga naga hor istaagaya horumarka. Anu waxaan idin sheegaya, idin hubaa, baalkaas 27 milyan la gado in laga helo Galmudug oo number one ah. In aniga deegaanka kasoo jeeda Jubbaland waxaa ku habboon oo aan u baahnayn tijaabo vanilla $250 gramkeedii ah, saddexdii bilood soo baxayso. Waxay okay Galmudug la hubaa laga soo saaray oo hana dadka aan loo jeedinin oo siyaasiyiin aan lamid ay dagaal gelinayaan uranium in laga helo oo aan u baahnayn xataa baaritaan oo hay'adahan NGO-yada iyo meena la baaraya ay markaas iska qaataan. Waa waxa caawimaadan lagu siiyo Shabaab, lagu taageero dowladda, lagu taageero askarta, lagu bixiyo, ayaguna xalan ay ugu joogaan. Marka waa runtaa, macdamahaas iyo qalabkaas waxyaalaha adduunka xataa mamnuuca ka way jiraan, laakiin waxaan u digayaa dadka isku dayay xataa uranium inay soo gurtaan, wasaaradda batroolka ka qaata. Haddii kale waxaa lagugu dirayaa meeshaas, lanna kor baa laga arkayaa Interpol haddaadan ka register garaysnayn oo la dhahayna qofka sitekaas qofkaasaa la sii si qoota qootay kugu dilayaan. Waa in aad wasaaradda u sheegtaa, meel loo report gareeyaa jirta, markaas cid kuma taaban karto. Haddii lagu taabto, cidda wax sheegta oo meelahan detectiveka baadho waa la garanayaa. Saas awgeed dadka yaqaano ugu habboon ha laga faa'iidaysto. Ogaal TV iyo shacabka Soomaaliyeed baan salaamaya. Sida madaxweynuhu sheegay, dabcan waa sax inay kambaniyo badan iyo dowlado badan ay soo waceen, waana wax la sugaya, waana waxaan horay usii sheegnay, waana waxaan dhahnay dadka ha usii diyaargaroobaan shidaal sahaminta, qodista iyo dhoofintaba, oo saddexdaa qayboodba marka ay sahamintu soo baxdo oo appraisalka la galo, waktigaasba in loo baahan yahay waxaan hadda sheegayno in la hirgeliyo. Dabcan waa in dadku ay sii bartaan petroleumka. Waa sax, shirkadihii hore, dalalkii hore oo aanu siinay xirmooyinka iyo kuwo aana siinin iyo kuwo kaloo doonaya inay maalgashtaan warshadaha iyo kuwo khayraadka inay maalgashtaan doonaya ayaa la soo xidhiidhaya madaxdanadu. Waana sugayna, wayna dhacda. Madaxweynuhuna wuu sheegay, wayna fiicanta in madaxweynuhu saa yidhaahdo.
Waayo marka dal uu badda keliya 30 bilyan oo meermeel marka uu helo lagu la hayo 100 milyan na lagu hayo oo badda lagu hayo beriga, caalamkiina u soo jeedsaday. Sida hadda aan ku helinayno dhammaan xogaha caalamka dhanba laleeyahay waxaa potential ah Soomaaliya iyo dalal kale in loo guuro, Khaliijka laisku haleyn karin. Soomaaliya waa meel ay qorax cusub usoo baxayso. Khaliij iyo meelahaas aanan mar dambe la dhihi doonin sida Yurub iyo loo aado Soomaaliya loo soo aadi doonto. Qofka hadda maqlaya ma fahmi doono, laakiin dee doqontu dib bay wax ka fahamtaa. Markaad aqoonyahankaaga rumaysan waaydo, markay kugu imaado ayaad garanaysaa. Waxa weeyaan waxa maalgashanayo kambaniyo badan ayaa maalgashanayo. Waxaa la maalgashanayaa wax horey loo ogaa oo laakiin lagu dhiiran karin, oo ay ka mid tahay macdanta Soomaaliya oo aada qani ugu ah, aanu maalin dhexdaa ka hadalnay. Marka elementiga laisku daro oo la dabcan qalabka laisku daro oo reactive laga dhigay in 27 milyan halkii gram laga helayo, oo dabcan Galmudug laga helo. Uraniumka horey bay u jirtay, waxaana xadi jirtay waqtigii Iiraan, dowlado kaloo xadana way jiraan hadda, laakiin alxamdulilaahi dadkii deegaanka oo wasaaradda batroolka Puntland ugu horeyso, Galmudug ugu horeyso, waxaa laga shiray inaanan dib loo dhigin uraniumka lasoo saaro, waana meelaha ay ku badan yihiin. Dabcan de uraniumkuna waxaa loo isticmaalaa nuclearka iyo hawadan sare. Iska dhaaf dahabka iyo rubiga iyo kama hadlay diamondka, waa wax aada u yar. Dalal badan oo taajir ah ama sida Etoobiya ah, hal gobol oo macdantaa laga helay ayaa ka faa'iido badan, kana xoono badan, kana horumar badan. Sidaas darteed qeybta geologiska waa in la adkeeyo, laakiin update ay noqdaan. Dadka qaar theory bay soo bartaan, waa inay practical soo bartaan. Laakiin anigu waxaan dhahayaa shaksi ahaan, qalabka loo baahan yahay ha soo gataan reer Galmudug, kuwa kalena ha ku daydaan, ayaguna ha waardiyeystaan. Wasaaradda batroolka iyo macdanta ayaad shati ka qaadanaysaa. Shatiga markaad hesho, bahasha aad saa u qabatid ood gaariga xataa aad saaran tahay ood shido ood socotid, baal dheer weeyaan, sida miinada loo baaro baalasha loo qabto oo kale weeyaan. Saas markaad u qabatid ama mid yaroo gaabanba marbar nooc weeyaan, markaad qabatid wuu qaylinaya adoo gaariga saaran. Markaad sahminta sameynaysa ama mootada saaran, waad joojinaysaa meeshii, directionkii dhinacuu kaa jiro kuu sheegayaa, dhinacii baa loo soconayaa. Meeshii markuu istaago waxaad weydiinaysaa deeply inta uu jiro macdantan, hadday tahay diamond, hadday tahay wax kastoy tahayba, wuxuu kuu sheegaya deeply intuu jiro, noocuu jiro kuu sheegaya. Markaa kadib bay qodaalkii bilaabanaya. Marka internet lagu xidho oo aad sharci haysto, sharciga aad scan gareyso ood xagga record aad haysto, brand markaa tahay, dibadda adoo jooga ayaa lagu soo maalgelinaya. Laakiin waxaa maqan marketing, mineral marketing ayaa in suuqgeyntii ayaa maqan. Madaxda noo joogta nasiib daro waxay ku mashquulaan kursigay joogaan inay wax ka helaan, iskana ilaaliyaan wixii aqoon-yahan kale. Laakiin waxay ahayd xataa intaan nabad ka helayno inaan macdantanada aan suuq geenno, khayraadkanaga aan suuq geenno. Marka aan usoo noqdo shidaalka Soomaaliya, alxamdulilah waqtigiis waa gaadhay, waana alxamdulilah waa 15-ka kun oo hadda 15-ka kun baa la siiyey Turki oo isku weera 5,000 iyo 5,000 iyo 5,000, waana la hubaa saddexda ceel meesha ugu habboon unbaa la hubinayaa oo ugu habboon oo shidaalka ugu badan laga qodi karo. Maaha in shidaalka uu ku jira already waa la ogyahay. Marka xagga waxaa laga yaabaa dhibaato inay ka timaado meeshii laga qoday inta laga waayo inay la yidhahdo xaggaasaa ka habboon. Marka qoditaankii la qodayo 4,000 oo mitir ah ama 3,800 oo mitir ah, 4,000 baa ugu dheer. Dee intii la qodayay biyo dhexdeeda weyaan, meesha waa la xidhayaa badda intay deeply intaan la gaarin sagxadda, intaan la gaarin inta deep la soconayo waad garanaysaa. Marka kharash baa ku baxaya, khasaaro wuxuu noqonayaa. Marka waqtiga dheerayn kara oo ka dhigi karta 7 bilood waxa weeyaan in meesha laga qoday laga waayo oo meel kale laga qoday, haddana meel kale laga qoday. Laakiin waa maxay? Meeshaas wuu ku jiraa, 100% wuu ku jiraa. Meesha laga qoday meesha ugu habboon, quantity ugu habboona la helaya, environmentigana u habboon, meeshuna aysan ahayn meel oo dabcan waa meel dhagax waa inay tahay, adag waa inay tahay. Waayo meesha markii laga qodo waxaa loo gudbinayaa meel kale oo crude oilka laisugu keenayo iyadoo ceydhin bacdigeed baa laga sii gudbinaya oo meel maraakiibtu ka qaadaan badda dhexdeeda. Dabcan waxaa la socota laba markab ayaa la socota ilaalinaysa. Kuwo kale hadday yimaadaanna, coastline ha noqoto, petroleum ha noqoto, Liberty ha noqoto Maraykanku leeyahay, Qatar ha noqoto, waxay wataan kuwa ilaaliya. Marka cidna lama baahno. Saas darteed Soomaaliya waxay haystaa chance aad u fara badan. Saas darteed ayaa waxaan dhowr jeer u yidhi online ha laga barta dii wax kale la waaya, ha la tago, master ha lagu soo diyaariya, bachelorka ha lagu soo diyaariya, diploma ha lagu soo diyaariya. Shaqada la helayo ma ahan shaqo yar.
Hala barto sidii contractiga aad u qaadan lahayd, sub contractiga aad u qaadan lahayd. Intay kambaniya waaweyn imaadaan ay 10 kilomitr xiran lahaayeen, dowladduna u saxiixileed. Haddadan aan kusii talagallo wixii shisheeye qaadan lahaa in anagu tagno, because shuruucda aan saxiixnay ayaa waxaa ka mid ah qof kasta oo debad iyo dalkaba inuu maalgashan karo, uma diidi kartid. Laakiin hadda adigaa walaalkay oo lacag leh, haddadan kasii shaqee. Waxaa loo baahan yahay badanaa ma wada sheegi karno, laakiin waxay u baahan tahay oo agriculture infrastructure iyo facility loo baahnaa iyo chance loo baahnaa inagu aan ka faa'iidaysano. Alxamdulilah, waqti dhow sida madaxweynuhu sheegay, sida loo soo hadlay ayaa faqriga la gudbaya. Laakiin waa inaan noqonnaa kuna dayanaa reer Galmudug oo isu dhaarsaday inaan dagaal la gelin, ilaashan doonaan ayagoon looga baahnayna. Maamulada kalena waa inay ku daydaan. Haddii Galmudug laga soo qoday, macnaheedu maahan kuwa kale inaan la bilaabayn. Kuwa kale wadamadii heestay ayaa madaxweynaha la soo hadlay iyo wasaaraha, waana diyaar, waan ku xogi doonaa. Annaguna waxaan rajeynaynaa reer Jubbaland haddaan nahay oo coast line ay ka sameysay seismic in aan waqti dhow heli doono oon ka bixi doono faqriga. Okay, haddii gobol laga soo saaro, maalin dhood baan sheegaan ku celiyo, haddii badda laga soo saaro, 55% dowladdaa leh. Waxaa dowladdu ay leedahay shacabka ay u adeegaysaa. 25 waxaa iskale maamul goboleedka, 10 waxaa iskale degmadaas, yacni 20na waxaa iskale gobolada kale oo dhan. Qof kastaa helayo. Haddii beriga laga helay 30 waxaa iskale, 30 waxaa iskale maamul goboleedka laga helay, 20 waxaa iskale maamul, sorry, 30 waxaa iskale federaalka, 20 waxaa iskale, 30 kale waxaa iskale maamul goboleedka, 20na waxaa iskale maamul goboleedyada kale, 10na waxaa iskale degmadii. Saas darteed qof kastoo Soomaaliya haddii shidaal lasoo qaado, lasoo qodo, hadduu meeshaada laga qoday, haddaan laga qodin, degmadii waad ku helaysaa, maamul goboleedka waad ku helaysaa, federaalka xaggeed waad ku helaysaa. Qof kastoo Soomaaliya ayay soo gaadhaysaa. Shaqo abuur baa bilaabanaya, warshadaa markiiba imaanaya iyadoo qoditaanku aan gaadhin. Marka aan sameynaya cilmi baarista baradhada durum wheat tambaastada laga sameeya, waxay lahaayeen gaaladan iyo shirkado badan iyo kuwa Soomaaliya oo lagu soo shubay kama baxdo, way yaabanayeen. Markay soo baxday 2015-tii waxay yidhahdeen way baxdeen, ma dhali doonta. Markay dhasheen waxay yidhahdeen tayadii loo baahdaa ma noqon doono. Ani amni ahaan baan u baqay, laakiin de waan sii wadi waayey. Bangiyada Soomaaliya kuwii aan u tagayna, raggii u shaqeynaya waxay isku dayeen inay weydiiyaan seedskan aan keenay, abuurka dalkan ka keenay, biyuhu say ahaayeen wixii. Anna waxa waan u diiday because waana iga takhalusayaan, anna waan u diiday. Sidaas si lamid a ayaa hadda haddii la weydiiyo dad badan oo aqoon-yahana waxay ku leeyihin may ma jirto, curyahan waa curyo markii wax laisku daraa reaction dhaca. Haa, dabcan, laakiin elementigaas raw materialkii laga helaya ayaa waxaa laga helayaa Galmudug. Waa 27 milyan halkii gram. Hadda uranium kama hadlayo, Soomaaliya laga helaa. Hadda waa la qaataa, waa la isku daraa, waa la radioactive gareeyaa, waxaa loo isticmaalaa satellite-kan aan isticmaalo, telefoonada iyo internetka. Waxaan dhan ma jiri karaan. Haddii aad adigu weydiisay qofka aqoon-yahanka lasoo baray ayaa waxaa lagu yidhaahdaa dalkaa kama jirto. Waxaan dhegaystanaya u sheegayaa in dhegeystan aan jeclaan lahaa, Doctor Shine ayaa wuxuu ka sheegay in cilmi baaris aan sameeyey waxaan ogaado, yiri hilibka idaha oo naloo sheegi jiray inay beenta waa inay khalad, waa been cunu yiri, si fiican cuno, wax laguma cuno, waxba laguma noqdo. Wuxuu tusaale usoo qaatay studygiisa goboladan Warsangeligu dego, Cergabo waa dadka ugu cimri dheer, Sanaag waa dadka ugu cimri dheer. Waxay cunaan idaha ayay cunaan, waxna kuma noqdaan. Annaga maxaa naloo sheegi jiray? Hadda dhakhaatiirta dhan waxay cunaan hilibkii. Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu nicmad kaaga dhigay, haddana cudur kaagama dhigayo. Marka saas darteed wuxuu ku daro ugu dambeysa, dabcan waxaad ku qancaysiin baan rabaa inaad qaarkiin anigii ma garanaysiin. Wax kasta oo nala soo baray waxa ku jirta wax lid ku ah annaga naga hor istaagaya horumarka. Anu waxaan idin sheegaya, idin hubaa, baalkaas 27 milyan la gado in laga helo Galmudug oo number one ah. In aniga deegaanka kasoo jeeda Jubbaland waxaa ku habboon oo aan u baahnayn tijaabo vanilla $250 gramkeedii ah, saddexdii bilood soo baxayso. Waxay okay Galmudug la hubaa laga soo saaray oo hana dadka aan loo jeedinin oo aan siyaasiyiin aan lamid ah dagaal gelinayaan uranium in laga helo oo aan u baahnayn xataa baaritaan oo hay'adahan NGO-yada iyo meena la baaraya ay markaas iska qaataan. Waa waxa caawimaadan lagu siiyo Shabaab, lagu taageero dowladda, lagu taageero askarta, lagu bixiyo, ayaguna xalan ay ugu joogaan. Marka waa runtaa, macdamahaas iyo qalabkaas waxyaalaha adduunka xataa mamnuuca ka way jiraan, laakiin waxaan u digayaa dadka isku dayay xataa uranium inay soo gurtaan, wasaaradda batroolka ka qaata. Haddii kale waxaa lagugu dirayaa meeshaas, lanna kor baa laga arkayaa Interpol haddaadan ka register garaysnayn oo la dhahayna qofka sitekaas qofkaasaa la sii si qoota qootay kugu dilayaan. Waa in aad wasaaradda u sheegtaa, meel loo report gareeyaa jirta. Markaas cid kuma taaban karto. Haddii lagu taabto, cidda wax sheegta oo meelahan detectiveka baadha waa la garanayaa. Saas awgeed.
Dadka yaqaano ugu habboon ha laga faa'iidaysto, sida Professor Abikar. Way badan yihiin, Professor Xaydaro oo geology kusoo takhasuso oo PhD. Waa laba qof baan ka sheegay. Waan ka xumay wasaaradda batroolka maal dhow eedeeyey oo ku mashquulsanaa qof aan tayo lahayn inta la keeyey sawir xun noo keentay, inkastoo wasiirku uu ka cudur daaray inay keeni waayda dadkii.